Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idilhaantiinba kusoo dhawaada kanaalka Sahmiya Software iyo xalqadeennii afraad. Barnaamijka qaybihii hore ee ku dhaaf waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka qaybta playlistiga ay ku qoran tahay Horumari Noloshaada. Kusoo dhawaada xalqada afraad. Xalqada afraad mowduuceedu waxay noqonaysaa waxa aad tahay waxa aad naftaada ka aaminsan tahay. Annaga waxaan nahay natiijada waxa aan iska aaminsannahay iyo sawirka nafteenna aan ka haysanno. Waxa aan nahay suurad asal oo muujinaysa qofka aan matalayno iyo midka aan ka arkayno maskaxdeenna. Waxaa jirto xiriir isdhaafsi ah oo ka dhexeeya falalkeena bannaanka iyo aragtideena gudaha ee nafteenna. Markaad iska aaminsan tahay, tusaale ahaan, inaad tahay qof dabaal ah oo daciif ah, waxaad u dhaqmaysaa sidaas oo kale. Markuu cagsiga dhaco oo aad ku tiirsatid inaad u dhaqanto qaab geesinimo ah iyo awood, waxaad yeelanaysaa awood gudaha ah iyo kalsooni weyn oo aad naftaada ku qabto. Carabtu waxay hore u tidhi: "Man taraddada fi dalabi icaana ghayruhu birafti." Sidoo kale waxay tidhi: "Likulli imri'in man ismuhu nasiib." Macnaheeduna qofkii ka labalabeeya dalabka wuxuu qeyrkiis ku caawiyey diidmada. Iyo qof walba waxa uu nasiib u yahay magaciisa. Marka aad qof ka luxluxanaya ama ka noqnoqonaya dalabkaaga, waxay ka muuqanaysaa qaabkaaga iyo jirkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo suuradaada. Markaas ayuu dareemayaa qofka fadhiya hortaada, kadibna ka laalaabashadaada darteed iyo adigoo u muuqanin qof naftiisa ku kalsoon, waxa u fududaanaysa in uu ku diido iyo kugu celiyo cudurdaar iyo xujo walba. Qof walba waxaa nasiib u yahay magaciisa, maxaa yeelay magacyadeenna dadka kale ayaa dhagaheena ku soo celcelinaya. Markaas ayay dhaqaysaa maskaxdeenna ilaa dhalashadeenna. Marka ay dadku noogu yeeraan magacyo sida caadil iyo naxariis, waxaa lagama maarmaan ah in aan u dhaqanno qaab ka mid ah cadaalad iyo naxariis. Kasoo horjeedkeedana waxaa naga dhici kara wax daciiftinimo iyo xeelad la'aan marka ay dadku noogu yeeraan magacyo dheddig ama layaab leh oo soo jiidanaysa jees-jees ama xataa inaan isweydiino maxaa loola jeedaa magacan layaabka leh. Xalka waa in aan wacyigelinaa aaladdan oo aan nafteena u tiirinaa waxyaalo fiican inta aynan dadka noo tiirinin waxyaalo xunxun. Baraarujin waa daaweyn nafsiyadeed oo dhakhtarka fuliya marka bukaanka uu iskala bixiyo, iyadoo qofka uu soo kacayo isagoo noqday mid kalsooni badan ku qaba nafsadiisa. Annagan sidoo kale waxaan nafteena ku samaynaa wax sidaas oo kale maalin walba si joogto ah, badanaa anagoo ku baraarugnayn. Waxa aan kugu baraarujinayo waa laga maarmaanka inay taasi qaab xun u dhicin ama qaab marba si ah, balse ay u dhacdo qaab diraasaysan iyo qaab fiican. Waxaa muhiim ah in aad la sheekaysato naftaada mar walba oo aad ku qancisid in aad tahay qof dhinaca fiican wax ka fiiriya, oo dhiiran, isla markaana sarreeya, oo aanan ka awood yarayn dadka kale. Waa in aad ku luuqadaysaa nafsadaada jumlooyin fiicfiican, kuwaas oo aad maalintii ku celcelinaysid maalintii 100 mar, sida: ma noqon doono qof luxluxanaya maanta kadib, ama ma labalabayn doono tookada soo socota in aan maya dhaho. Waa in aad sawirataa mar walba shakhsiyadda aad doonaysid in aad noqotid, una tababarataa marka hore xaaladaha aad qaadi doontid ilaa suuraysigaaga uu noqdo afkaar, afkaartaadana ay noqdaan wax aad isku qancisid, kadibna ay isku beddelaan waxyaalo xaqiiqi ah. Dhiirigelinta naftaada maaha waano hadal keliya ah ama laga badbaadiyey, balse waa waddo fikir iyo dhaqan nolol iyo daaweyn guulaysatay oo ay isticmaalaan culummada nafsiga. Waa inaad barataa sideed u baraarujin kartaa nafsadaada, maxaa yeelay haddaadan adiga samaynin waxaa kuu samayn doona kumanaan qof. Waxay shakhsiyadaada u samayn doonaan sida ay kaa malaynayaan, wayna kugu dhiirigelin doonaan ilaa aad ku matasho noloshaada. Tanina kuma tacalluqdo adiga keligaa, balse waa in aad ku dhiirigelisaa ilmahaada nafsadooda waxyaalo fiicfiican. Marka aad cunugaaga ku canaanato inuu dabaal ama doqon yahay, waxaa dumaya oo mar walba qayb ka mid ah kalsoonidiisa iyo aragtida nafsadiisa. Sidoo kale, marka aad ku tilmaamtid caqli iyo inuu yahay qof aan la heli karin, wuxuu isku dayaa asaga oo ka warhaynin inuu u dallaco si tartiib tartiib ah heerka aad ka malaynaysid asaga. Dhammaanteen waan tijaabinay sida aan u samayn karno waxyaalaha impossible-ka ah, aan macquulka ahayn, bas in ay tahay marka aan ku qanacsannahay in aan bedeli karno shaygan aan macquulka ahayn. Hadduu ahaan lahaa Boqor Cabdicasiis mid ka shakisan awooddiisa inuu xoreeyo Riyaad, Asaga nafsad ahaantiisa ma samayn lahayn. Hadduu Cabdiraxmaan Addaaqili uu ka shakisan yahay inuu ka talin karo carshiga Umawiyiinta ee Andalus keligiis, muusan aadeen. Hadduu Napoleon ahaan lahaa mid ka labalabeeya soo ceshiga Baariis marka uu ka orday jasiiradda Helena, ma uusan wajahin ciidanka Faransiiska keligiis. Hadduu Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu aaminsanaan lahaa fashilka Quraysh horteeda, ma uusan hor istaagi lahayn, mana uusan dhaheen: "Wallaahi low wadica ashamsa calaa yamiini walqamara calaa shimaali calaa an taraka hada alamra maa taraktahu abadan." Wallaahi hadday qoraxdu ay saaraan midigtayda, dayaxana ay saaraan bidixdayda, in aan ka tago amarkan maanan ka tageen weligay. Okay. Ku qanacsanaantaada in aad samayn karto waxyaalaha aan macquulka ahayn ayaa bes kaa dhigi karto mid u diyaar ah in aad samayso wax aan macquul ahayn. Fikradda oo kaaban: waxa aad tahay waxa aad nafsadaada ka aaminsan tahay. Waxa aan nahay suuradda dabaqan oo asal ah ee qofka aan suuraysanno ee aan maskaxdeena ka matelno. Waxaad awooddaa in aad samayso wax aan macquul ahayn keliya marka aad ku qanacsan tahay awooddaada in aad beddeli karto mustaxiilka. Marka aad ku sifayso cunugaaga doqonnimo ama dabaalnimo, waxaa mar walba goynaysaa qayb ka mid ah kalsoonidiisa iyo aragtidiisa nafsadiisa. Halkaasna waxaa uga baxnay qodobka ah waxaad tahay waxaad naftaada ka aaminsan tahay. Markaana aanu soo galno qodobka ah tuurista waxyaalaha xunxun ayaa ka horeysa kusoo dirista noloshaada waxyaalo fiicfiican. Waa inaad burburisaa naftaada, waa inaad burburisaa, waa in aad joojisaa burburinta naftaada oo ay keenayso afkaaro madmadow oo kuu dhiibaysa si ka daran saameeyo walba oo bannaanka kaaga imaanayo. Waa inaad ka tuurtaa noloshaada waxyaalaha badan ee xunxun inta aadan kusoo darin waxyaalo fiicfiican oo bedel kuwaas oo kaa dhigaya qof ka fiican qofkii hore. Inta aadan ka fikirin in aad xaqiijiso maal iyo caanimo iyo farxad iyo himilooyinka quruxda badan oo kale, waxaa awoodaa in aad noqotid qof fiican adigoo bas joojiya in aad qaadato xaalado kaa dhigaya qof aan horumar lahayn in uu wax isku soo kordhiyo. Waa inaad joojisaa marka hore intaan waqtiga kaa lumin inaad isdaboosho oo aad awooddaada yaraysato, inaad soo xasuusato gafafkii aad gashay ee tegay waqtigii lagu hagaajin lahaa, inaad soo celiso gafafkaas mustaqbalka, inaad ka aarsato qofku dulmiyey, inaad tidhaahdo haa adigoo rabo in aad tidhaahdid maya, inaad faraha la geshid nolosha dadka kale adigoo xujo ka dhiganayo waano. Qofka waxa u wanaagsan inuu ka tago waxyaalaha aan qusaynin. In aad joojiso la socodka faashiliinta, maxaa yeelay fashilka waa wax laysku daarto. Inaad isku daydo inaad qof kale iska dhigdhigto, inaad been isku sheegto oo aad iska indho tirto waxyaalaha xunxun ee shakhsiyadaada, inaad isku daydo in aad farxadda ku gadato maal, in aad farxadda ka raadiso dadka kale, inaad isku daydo inaad ku gadato ixtiraam dadka maal ama jago ama magac qoys, inaad isku daydo inaad si dhammaystiran u noolaato. Dhammaystirnaanta Alle uunbaa ku keli ah. In aad camal wanaagsan u dib dhigto ilaa aad diyaar noqonaysid, in aad noloshaada ku dhammayso tartan iyo maseer iyo qof aad xasdaysid, inaad dhacdid mustawaha qofka kaa maseera ama ku xasda, inaad isku daydo inaad wanaajisid dadka. Ilaah ha u naxariisto qof naftiisa ka mashquuliyey inuu wanaajiyo dadka kale. Inaad aaminto in dadka ama bulshada ay ku jiraan hoobasho joogto ah. Qofkii dhaha dadku way halaagsameen, asagaa halaagay. In aad aaminto in aad tahay qof soocan ama waxa aad ku fikiraysid aysan ku soo dhicin qof khayrkaa ah. Inaad ka walwalsho waxa dheer ama waxa aan dhici karin. Ha ka fikirin inaad buundada martid marka aad soo gaartid. In aad ka cabsato isku dayga iyo in aad gaf gasho, maxaa yeelay wadadeeda ayaan ku gaarnaa natiijada saxan. In aad joojiso hadal walba ama ficil keenaya kibir iyo inaad yareysatid dadka kale, iyo in aad ka warwarto mustaqbalka ilmahaada, maxaa yeelay arsaaqadooda waxaa la qoray inta aysan dhalan. Waa in aad joojisaa dhammaantood haddii aad rabto in aad ku noolaato farxad ka dheer walwal iyo murugo iyo hamiyada adduunka. Tuurista waxyaalaha xunxun ayaa ka horreysa ku soo daridda nolosha waxyaalo fiicfiican, maxaa yeelay waxyaalaha fiicfiican sida inaad faa'iido lacag badan ama inaad u wareegtid shaqo sare waxay kugu ridi kartaa walwal iyo murugo, waxayna noloshaada ku soo kordhin kartaa hami iyo mashquul badan. Waad ku farxi kartaa marka hore sida aad ugu farxaysid mushaarkaada oo bata iyo in lagu magacaabo jago sare, laakiin waxaan dheereen Waad la qabsan doontaa, waxaadna ogaan doontaa nafsad ahaanteeda inay ka mid noqotay waxyaalaha xunxun ee joogtada ka ah noloshaada. Fikradda mawduuca oo kaaban: tuurista waxyaalaha xunxun ayaa ka horreysa ku soo darista noloshaada waxyaalo fiicfiican. Mawduucaas oo gaaban. Inta aadan ka fikirin is hormariso, jooji marka hore burburinteeda aad ku burburinaysid afkaarta madmadow. Waxaad u baahan tahay si aad u noolaato werwer la'aan waa inaad yareyso waxyaalaha xunxun ee ma aha in aad ku soo darto waxyaalaha fiicfiican. Markii la gaaro xaalad ay noloshaada kuu ballan qaadi karto waqti dheer, markaas ayaad awooddaa in aad fikradaada waaweyn dib u dhigto ilaa aad ka noqonaysid qof faraxsan. Labadii mawduuc ayaan halkan uga hadlnay ee kala ahaa waxaa tahay waxaad naftaada ka aaminsan tahay iyo tuurista waxyaalaha xunxun ayaa ka horreysa ku soo darista noloshaada waxyaalaha fiicfiican. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wabilaahi towfiiq.